Dhib haystaan uu dhib haysto, laakiin dhibka maantoo dhan uu dhakhtar iyo dad bini aadan iyo daboordayo. Qisa waxaan kaaga sheekeynayaa annaga oo yar oo markaa nin sheekha oo culimada Soomaaliyeed uu nooga sheekeeyo, dee annagana sheekh noo ahaa, maaragtay, macallinna noo ahaa, dadkii waalidna noo ahaa, ayaa wuxuu ihi xaj baanu tagnay buuri. Garatay, dad badan bay israaceen, xajiyeen, waxay u xajiyeen. Markii aanu Maka tagnay ayaa waxaa noo yimid buuri, qisadaasi weligay madaxayga kama go'do. Waxaa noo yimid buuri laba nin oo Sacuudiyaan oo Carbeed, waa 70-adii. Laba nin oo Carbeed baa noo timid. Waxay dhahdeen dadka Soomaaliyeed ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu casuuno. Cunto weyn bay noo sameeyeen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wayna sooriyeen. Anaa ku uri buuri, nimanyahow, dee cuntadiinni waanu cunay, waanana sooriyeysan, mid walbana waxbaad siisan. Waxaad Soomaalida kaga doorateen jinsiyaadkaa faraha badan ee soo xajiyey waxaan doonaynaa inaan ogaano. Nimanka waxay idhahdeen qisaanu idinka sheekeynayna. Waxaanu labada yada nin waa laba nin oo tujaaraanu nahay bay dhaheen, oo xoola badan oo tujaara. Labada yada nin, nin walbaaba guryahan xaramka kusoo jeeda, imika dee xaramku uu fiday oo halka beriga hore halka ma ahayn, xaramka guryahan kusoo jeeda annagaa le, niman dhaqaalo badan haystaanu nahay. Nin walbaaba laba reerna uu leeyahay. Reeraha yagii midkaaya laakiin carruur ma laha. Xaasaska aanu leenahay carruur ma lihin. Dabeetona meel walbaan waanu marno, waxba waanu quusanay, dhakhaatiir oo dhan kasoo quusanay, intii bini aadan yaqaanay marnay, ila niman xoola haysta wey, meel walba tegaya, waddan walba u duulaya. Maalin dambe waxaanu isnidhi niyow nin sheekh oo Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo Soomaaliya oo habeenkii o dhan xaramka taagan, maalintiina sooman, oo halkaa jooga oo aan dadka la hadal oo cibaadaysta un, ayaanu isnidhi niyow ninkan Ilaahay baryadiisa celin maayo, waa nin saalixa oo taqiya oo zaahida, niyow ninkan maan idhaahna noo ducee, ka ducaysan. Ninkii baanu la fadhiisano, waxaanu ku nidhi sheekh, dhibkaasaan haysta, waxaan doonaynaa inaad noo ducayso, waxaan doonaynaa inaad Ilaahay carruurna weydiiso. Sheekhi wuxuu nagu yidhi nimayow idin ducayn maayo, waayo imika waxaad leedihiin, hadda waxaad leedihiin adigu sheekhu waxba ma haysid, annaguna waxba ma hayne, Ilaahay aynu wada barino oo aynu gacmaha hoos dhigano, saasaad leedihin. Laakiin berri hadduu Ilaahay carruur idin siiyo, Ilaahay u mahadnaqi maysaane, mar baanaad madaxa iga dhunkanaysaan oo anaad ii mahadnaqaysan, ma garatay? Anigana markaasaan inaan wax ahay ismoodayaayo, markaasaa dabeetonana ninkii shaytaan ahaa aan kula jiray dagaalka aan kula jiray baad maaragtay dee ii jebinaysaan, oo waxaa ii gelayaay wuxuu ii daciifinayaa maaragtay, ilaan sheekhani waa nin tajarrud ku jira wey, zaahida oo maaragtay og. Waxaanu nidhi buuri ballan waxaan ku qaadaynaa cidaan Ilaahay inaan aanu mahad celinayn, adna ixtiraam dambe inaan kugu korin, awalba dee ixtiraamka halkii u dambaysa aan noo taagnayn, ixtiraamkaygu intaa inaan maaragtay. Wuxuu waa yahay haddaad carruur heshaan aniga ii iman maysan, Ilaahay carruurtii una siiyey alxamdulillah baad oranaysan, laakiin inta hadda aan isu jirno isu soo dhaaf mayno, iska kay dhaafa ilaa Ilahay aan kala kulmayo. Ninkii waxay idhahdeen, wuxuu nagu yidhi waaye saan saa u samayno waxaad yeelaysaan dhowr arrimood. Horta wixii aad xaaraan ku jirtaan ama madaalim dad aad dulmideen iska celiya, wixii xaaraanana ka baxa.